Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xilguntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma talisoo Xilguntada Media. Aad yuu idiin salaamayaa. Subax wanaagsan, kulanti wacanoo wanaagsan. Weli waxaan gudaha uga jirnaa hadalkii Fahad Yaasiin uu shalay ka yiri baraha bulshada. Hadalkaas dhowr waxyaalood ayaa maaragtay loo kala qaaday, wuuna micno badan yahay. Marka koowaad, CBB oo buuggii uu ka xirmay ay ku caayi jireen midowda musharaxiinta oo dowlad cusub loogana awood badiyey dowladdii markaas jirtay oo keligitaliska ahayd, ayaa bugaagtii ka xirmeedoo wuxuu u furmay buug ay dhowr maalmood ay fiyuus ku helaan oo cayrsadaan. Wuu u fura qaybta koowaad. Qaybta labaad sheekadan ay ku salaysan tahay ayaa waxay ahayd, maadaama ninkii Mahad Salaada gurigii Fahad Yaasiin uu galay, uu bugaag faylal tiro badan uu kasoo baxshay, sirtii nimankan iyo khayaanooyinkii iyo dhagartii ay ku shaqayn jireen uu ogaaday, wuxuu ka hadalsiiyey oo la hadalsiiyey Fahad Yaasiin ninkan la yiraahdo, uu ka hadalsiiyey oo idaacad soo fariisiiyey ninkan la yiraahdo Yaasiin Farey. Yaasiin Farey markuu ka hadalsiiyey kabacdina isagaa ku xigsaday. Waxaa nasiib darro ah labadaas nin inay kala hadlayaan, inaysan iska warqabin, inay ninba walbaba gooni uu u hadlayo ayaa nasiib darro ah. Waxaa kaloo kasii daran taas oo aad iyo aad wax loola yaabo ah in maaragtay ninkaan la yidhahdo Fahad Yaasiin ay ka muuqato cabsi tiro badan, wax lala yaabana ah oo nasiib darro uu la hor yimid baraha bulshada ama uu la hor yimid warbixino uu ku dhiibayo, in maaragtay walwal tiro badan uu ka muuqdo, in hadduu qol aircondition ka shidan yahay, qofku markuu dambiilo yahay uu dhididayo, fadhiga uu dhibsanayo, waqtiga yaa kaasoo gabagabeeyey uu ku fikerayo. Waxaa nasiib darro ah oo aada looga xumaado ah maxaa Cabdulaahi Farmaajo inuu ka hadal siinayo kooxihiisii oo sidii la yaqaanay iyo tabtii hore lagu yaqaanay uu awal uga hadalsiin jiray, uuna aamusnaan jiray dowladdiisa markuu ka shaqeynaya, ilaa haddeertaan uga hadal siinayo. Nimankaas uu ka hadal siinaya maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo aan wada ognahay oo sida ay ku shaqeynayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u jeedo. Waxaa lagu carqaladeynayaa dowladda cusub. Xasan Sheekh Maxamuudaa dib loogu dhigayaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuu iska fiirsanayaa. Daacadnimada tirada badanna waa laga fiican yahay. Waxaa isweydiin mudan oo adinka daawanaya aa idin weydiinayaa, ma ahan keliya waxa maqan Ikraan Tahliil. Dadku waxa ugu hadalhaynta badan oo mar walbaba baraha bulshada la wada ayaa Ikraan Tahliila. Waxaa maqan Injineer Yariisow, Generaal Galaal, Cawil Daahir Salaad, ninkan la Cabdicasiis Africa, Ilmaas Ilman, gabadhii xoghaynta ra-iisul wasaaraha u heedo Hibaaq la dhihi jiray. Waxaa maqan boqolaal qof oo saas lamid ahaa maqan. Ummadda Soomaaliyeed inay ogaato waa muhiim. Waxaa meesha aan ka marnayn kuwii ayaka shalay u dhowaa ugu taageerada dhawaa oo ugu dhowaa ayaa baraha bulshada ka hadlaya oo dhahaya annakaa kiiskaas iyo baabuurkii soo qaaday Ikraan Tahliil kaamirad ka fiirinay, sida Jeesow oo kale. Waxayna ku maqan tahay saraakiil nisaa gabadhaasu. Ummadda Soomaaliyeed marka maantay oo leyd ah oo 5 sane kabacdi in la jahawareeriyo oo hadal brobaganda lasoo dhex dhigo wax weyn ma abuureyso. Micnahaas waxayna baraysaa oo ina tusaysaa dowladnimadii shalay jirtay, dadkii dowladdaas hogaamiyaha ka ahaa intay maaragtay awooddoodu dhan tahay, intay caqligoodu dhan yahay, intay maskaxdoodu dhan tahay. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu badbaadiyey ee dowlad la-aan ku noolaayeen oo maaragtay dad aan mas-uuliyiin ahayn ay gacanta ku hayeen ayayna tusaysaa. Waa hubaal qofku markuu mas-uul yahay oo aragti dheer leeyahay kama hadlo waxyaalaha Fahad Yaasiin oo kale ka hadlay. Wuu ka fiirsadaa, kumana degdega wax walba, wuu u samraa, wuuna ka aamusaa. Shalay waxaan ku naqaanay Mahad ninkan la yidhaahdo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo nimanka la yidhahdo aamusnaanaan ku naqaanay, laakiin maanta waxaan ku baranaynaa hadal shuban ka daran oo aanu laga fiirsan oo aragti gaaban. Aamusnaantayna ku fiicnaayeen. Maantana waa ujeedaa qof kastoo Soomaaliyeed oo caqli laho siyaasadda indheindheeya wuxuu fahmi karaa Fahad Yaasiin inuu adkeysan waayey waxyaalihii runta ahaa oo dhiiggii dadka islaameed uu galana uu ka adkeysan waayo. Maantana keligiis inuu qol ku xiran yahay, inuu awoodi waayo waddankiisii inuu joogo. Hadduusan dembi gelin qofku geeri inuu dhimanayo wuu ogyahay, geeriyoonayana wuu ogyahay, laakiin ma joogi karo qofku markuu qalbiga ku ogyahay dhibkuu geystay. Intaan idiin soo noqonayo oo aan update kale idiin soo gelinayo, waa xil guntadoo idinle.